Kulankan oo isku yimaadeen sideed musharax oo u taagan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka Jubbaland. Musharaxiinta ayaa madaxweynaha maamulka Jubbaland ku eedeeyey inuu afduub ku wado doorashada dhowaan la filayo inay ka dhacdo Jubbaland, waxaana ay sheegeen in odayaasha dhaqanka ee soo xulaya xildhibaanada cusub aysan madax bannaanayn, islamarkaana aysan guddiga doorashada dhexdhexaad ka ahayn arrimaha doorashooyinka oo ay Xamadoobey u gaabin garaynayaan. Musharax madaxweyne Jubbaland, Xildhibaan Cabdifataax Maxamed Cali, ayaa ugu horeyn warbaahinta u akhriyey war murtiyada ay ku midaysan yihiin musharaxiinta Jubbaland.
Qodobka koowaad, odayaasha dhaqanka waa in ay noqdaan odayaasha saxda ah ee dhaqanka reer Jubbaland. Odayaashana waa inay isla xaqiijiyaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland wasaaradahooda arrimaha gudaha. Qodobka labaad waxaa weeye, meesha lagu sameynayo doorashadu waa inay noqoto meel amnigeedu sugan yahay oo dhammaan murashaxiintu iyo xubnaha kale ee ka tirsan doorashadu ay ku qanacsan yihiin nabadgelyadeeda. Nabadgelyadeeduna waa inay isla sugaan dowladda federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya, AMISOM iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Murashaxiintu ma yeeli doonaan ama ma oggolaan doonaan arrinta ah saddex qof ayay odayaashu soo saarayaan. Waxay oggolaan doonaan oo keli ah odaygii waliba hal ya qof inuu soo saaro, isagoo la tashanaya qabaa'ilka ya maxay ahay toy reer Jubbaland. Haddii la sixi waayo ya arrimahaas oo aan kor ku soo sheegnay, murashaxiintu waxay qaadici doonaan oy diidi doonaan doorashadaasi inay ka dhacdo magaalada Kismaayo.
Musharax madaxweyne Cabdulaahi Xirsi Ciilmooge iyo xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo iyaguna goobta ka hadlay ayaa sheegay in haddii qodobadan la fulin waayo ay qaadacayaan doorashada, islamarkaana magaalo kale oo Jubbaland ah ay doorasho ku qabsan doonaan.
Doorasho aanaan qeyb ka ahayn anagu oo aanaan wax ka qabin oo wax ka maamulaynin ama aanaan kulahayn cod ku lahayn, muxua tala ku lahayn, aan si fiican u jilciyo, kamana qeyb qaadanayno, natiijadana ma aqoonsanayno. Waayo doorasho markii la gaaro, madaxweynaha meesha fadhiya iyo musharaxu waa isku miisaan ilaa doorashadu ay dhinac u dhacdo. Laakiin haddii la yidhaahdo hal ruux iska maamusho, waxa weeye waa nasiib daro.
Jubbaland doorashaa la rabaa inay ka dhacdo. Mana aha meeshii koowaad ee doorasha ka dhacdo Soomaaliya. Meelo badan bay kasoo dhacday, hadday tahay federaalka iyo hadday tahay dowlad goboleedyada. Doorashooyinkuna si ay u dhacaan iyo habraac la raacaya baa jira. Waxaan rabnaa inaan hoosta ka xariiqno doorashada hadda Jubbaland ka socota inay guud ahaan dabamarsan tahay nooca doorashooyinka Soomaaliya. Waxaan rabnaa inaan xaqiijino doorashadaas inay afduuban tahay, una afduuban tahay ninka madaxweynaha ka ah Jubbaland ee xilkiisu hadda dhammaaday. Hadduu murashax yahay, inuu murashaxiinta ka mid noqdo la doonayo, hadduusan murashaxayn, inuu banaanka ka istaaga la doonayo. Inay u afduuban tahay processkii oo dhan, hadday tahay xulitaankii baarlamaanka iyo habraacyadii la raaci lahaay oo dhan, inay afduub ku jiraan oo si cad u afduuban yihiin. Waxaa muuqata odayaashii dhaqanku inay afduuban yihiin. Waxaa muuqata nidaamkii security-gu inuu afduuban yahay. Waxaa muuqata shuruucdii oo dhan in laga booday oo si shaksiya barnaamijkaas qof ugu adeeganayo. Waxaan rabnaa taas. Soomaaliya maanta nin intuu isagu meel istaaga wuxuu raba samaysan karaa ma jiro, cid aqbalaysaana ma jirto, umana suuragelayso. Haddii doorashadaasi dariiqeeda lagu soo celin waayo oo ay free, fair and safe election noqon weydo, murashaxiintu xaq waxay u leeyihiin odayaashii dhaqanka oo la socda, bulshadii Jubbaland oo 99% isbeddel doona, meel alla meeshaan rabna inaan doorasho ku qabsano, madaxweynaha rabna ku doorano oo raalli laysaga wadayay.
Maxamed Cabdi Beriye, telefishinka dalka, Muqdisho.